Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal ee kelmad yar oo aan uga hadli doonno insha Allah wiilasha magacyadooda. Horaan usoo gelinay gabdhaha magacyadooda. Soo jeedin badan oo fiican oo qurux badan oo walaalaha qaar ka mida ay soo jeediyeen oo ay dhaheen kuwa wiilashana soo geli ayaan maanta idinla wadaagay oo aan idiin wadaa insha Allah. Magacyada carruurta oo noocyo kala duwan leh, kelmooyin kale oo soo socdaan qaar waa uga hadli doonaa magacyada xunxun iyo kuwa aan bannaanayn ee laga yaabo dadkeena qaar maanta inay isticmaalaan, ayagana insha Allahu tacaala kuwa aan soo wado weeye. Waxaa kaloo soo socda insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta noogu simo tabaaraka wa tacaala, magaca hadduu marka hore kaa khaldamo oo magac xun ilmahaada u bixisay oo aan habboonayn, ma bedeli karaa sharci ahaan ilmihii hadduu weynaado? Masaladaasna waa soo socota insha Allah, annagoo idinla wadaagi doona in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabo badan iyo dad badan uu ka bedelay oo rag iyo dumar leh oo waaweyn weliba magacyadii hore loogu bixiyey oo magacyo kale u bixiyey, waayo magaca macna ayuu tilmaamaya, macnahaasaana qofka saamaynaya. Haddaan usoo noqono mawduuceenna maantay, waxaa weeye walaalayaal, carruurta si ahaanba iyo guud ahaanba waxaa weeye waxyaalaha ishu ay ku qabowsato, waa farxadda adduunyadan qayb ka mid ah oo waalidku ay haystaan ama ay doonayaan. Lamaano kastana wuxuu doonayaa inuu Ilaahay ku irsaaqo uu siiyo carruur wanaagsan, kadibna Ilaahay u barakeeyo carruurtaas ayaa qof walba doonaya. Marka xaquuqda waaweyn ee carruurtu leeyihiinna waxaa ka mid ah oo waalidka ay ku leeyihiin in magacyo wanaagsan ay u dooraan oo hadhow aan lagu ceebaynayn, magacyadaas oo aan ahayn kuwo xaaraama. Magacyo wanaagsan oo macno fiican leh inaad u bixisid ilmahaada ayaa waxaa ka mid ah xuquuqda ilmahaadu kugu leeyihiin. Magacyada fiican waxaa ka mid ah kuwii nebiyaasha, kuwii qur'aanka, kuwo kaloo macaani fiican tilmaamaya, kuwii saxaabada iyo ahlu khayrka, waayo dhinacaasna waa barakaysi, macno wanaagsanna waa leeyihiin magacyadaas. Marka waxaa jira magacyo qur'aanka ka mid ah oo qur'aanku leeyahay oo fiican inaad oola baxdid ilmahaada, taasna layskuma khilaafin, sida magacyada suuradaha. Magacyada suuradahana waxaa ka mid ah magacyada nebiyaasha Ilaahay leeyihiin ama saalixiintu leeyihiin. Magacyadaasna waxaa ka mid ah oo maanta aynu soo qaadanayna ugu horreeya waa Moxamed. Muslimiinta agtooda magacyada ugu qaalisan ayuu ka mid yahay, waayo waa magaca nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Magacaasna macno xeel dheer ayuu tilmaamaya oo mahadnaq ah. Ilmahaada markaad u bixisid Maxamed, macnihiisu waa maxay? Waa kii la ammaanay wey, waa kii loo mahadceliyey wey, waa kii dadka u mahadcelinayey, waa kii laga raalli noqday afcaashiisa iyo waxa uu samaynayo iyo waxuu ku hadlayo, waa midkii sarreeye wey. Magacaasi macaanidaas ayuu tilmaamaya qaaliga ah. Maxamed waad oola bixi kartaa, maasha Allah. Insha Allahu tacaala magacaas macnihiisa ayuuna ilmahaada yeelan doonaa. Waxaa ka mid ah magacyada Ibraahim. Ibraahim macnihiisuna waxa weeye kii dadka badnaa ama aabbihii sarreeyey. Walidaalika Nebi Ibraahim qof walbaa ammaanaya maanta, qof walbaa sheeganaya, xataa mushrikiinta Carabta Quraysh diinta Ibraahim baa haysanaa bay dhihi jireen, kadalika Yahuudda, kadalika Kiristaanka, muslimiintana waa iskaba daaba ayaga. Waa kay dadkooda ammaaneen, waa kay dadkooda raacsanaayeen Ibraahim. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa 69 jeer ayuu qur-aanka ereygaas kusoo noqday ama magacaasi kusoo laalaabtay Ibraahim. Suurad magaceed waa la yidhahdaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, awowgii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam na waa la yidhahdaa. Maasha Allah, macnahaasna waa tilmaamaya. Wiilkaada markaa Ibraahim u bixisid, dadkao dhan baa ammaani doona, dadkao dhan baa raaci doona insha Allah. Kadalika aabba sarreeya oo macno weyn ku fadhiya ayuu noqon doonaa. Magacyadan ka hadlaynana waa magacyada wiilasha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waxaa weeye magacyada wiilasha kuwa ugu macaan oo ugu qurux badan oo ugu macnaha fiican intooda badan insha Allahu tacaala intii aan ka gaarno macaanidoodaan raacinaynaa. Marka labada waalid, hooyo iyo aabe, haddii Ilaahay ku irsaaqo ilmo, gaar ahaan wiil, ayagoo wada tashanaya magac fiican magacyadan haga doorteen, waa kuwa u dhalan doona biidni illaah. Haddii kuwii hore Alle u siiyey magacyo kale u bixiyeen oo qaab daranna, ha ka bedeleeno mid ka mida kuwaan ha u dooro. Waayo magaca wiilkaada markaa wanaajinaysid, magacaad u bixinaysid, kadaalika gabadhaada, waxay ka mid tahay shukri ama mahadcelintii Ilaahay uu kaaga baahnaa qayb ka mid ah. Ilahayna wuxuu yidhi haddaad igu shukridaan waa idiin siyaadinaya. Ilmahan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku hibeeyey wiil iyo gabar, waa hibe Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Mahadnaq baa lagaa rabaa. Ilahay waa kuu badinaya, marka kuwo kaloo wanaagsan buu Ilahay ku siinaya, kugu irsaaqaya. Laakiin ka mahad celi si fiican, xuquuqdiisa u ilaali, magaca u dooraysid u qurxi, magaca wanaagsan oo macno fiican leh ha ahaado. Magaca kale waxa weeye Basaam. Basaam, Basaam macnihiisu waxa weeye kan dhoolla caddaynta badan wey, waa wiil farxad badan wey. Ogow weligaana ha hilmaamin ilmahaada magaca aad u bixinaysid iyo ilmahaadu saamayn bay isku yeelanayaan insha Allahu tacaala. Wiil farxsan buu noqon doonaa wiilka aad u bixisid Basaam. Magaca afraad waa Wasiim. Wasiim macnihiisu waa maxay? Kii wejiga quruxsanaa wey. Magaca shanaad waa Majdi. Majdi, Majdina macnihiisu waxa weeye kii saaxiibka ahaa sharafta, deeqsinimada. Magaca lixaad waxaa weeye Kaadim.
Kaadibna macnihiisu waxa weeye ka xumaanta ka aamusa, bimacnaa aan xumaan ku hadlin. Magaca toddobaad Mucaad. Mucaad, Mucaad macnihiisu waa maxay? Waa midka Ilaahay magan galay wey, waa midka isku ilaaliyey Ilaahay magacyadiisa. Magaca sideedaad waxa weeye Jawaad. Jawaad macnihiisuna waa maxay? Waa kii guusha badnaa wey ee caqliga badnaa. Magaca sagaalaad Daawuud. Daawuudna macnihiisu waxa weeye kii la jeclaa. Raashid oo kii toosnaa ah. Akram waa magac kale oo wanaagsan. Usaama wuxuuna ka mid yahay magacyada libaxyada. Ayuub. Ayuub macnihiisuna waxa weye ka Ilaahay u noqonaya, Ilaahay u toobad keenaya. Insha Allahu tacala wiilkaadana sidaas ayuu noqon doonaa. Magaca kale waxa weeye Taamir. Taamirna waxa weeye midka agtiisa khayr oo dhan uu yaallo. Jamaal. Jamaalna macnihiisu waxa weeye kii ifka badnaa oo quruxda badnaa. Sidoo kale Jacfar. Jacfar asalkiisa waxaa la dhihi jiray webiga yar ee quruxda badan. Magacyada waxaa ka mid a wiilkaada u bixin kartid oo mid aad uga doori kartid waxaa ka mid a Ramadaan, Axmed, Bayaan, Thaabit, Jaabir, Rajab, Rafiiq, Xasan, Jaamic, Xudayfa, Anas, Ismaaciil, Isxaaq, Aadam, Idriis, Xusein, Ruux, Rabiic, Shucayb, Dayib, Sadiiq, Saalix, Sacad, Salmaan, Xayaan, Xamza, Xaafid, Saciid, Suhayb, Taalib, Saalim, Cabdililaah, Cabdilaclaa, Cabdilkhaaliq, Cabdirabbi, Cabdira'uuf, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdiraxiim, Cabdirasaaq, Cabdisalaam, Cabdisamiic, Cabdishakuur, Cabdishahiid, Cabdilcasiis, Cabdilcadiim, Cabdilcafuwi, Cabdilxaq, Cabdilxakiim, Cabdiljabaar, Cabdilbar, Cabdilbaari, Cabdidaahir, Cabdilawal, Cabdilaxad, Cabdilatiif, Cabdilkariim, Cabdilkabiir, Cabdilqayuum, Cabdilqahaar, Cabdilqaduus, Cabdilfataax, Cabdilghani, Cabdilghafuur, Cabdilghafaar, Cabdimalik, Cabdilmajiid, Cabdilwaarith, Cabdilwahaab, Cabdilwakiil, Cabdilwaasic, Cabdilcaliim. Magacyadaasoo dhan waxay tilmaamayaan in ilmahaasi uu Ilaahay iska leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilahay waa u nisbaynaysaa addoonkii Ilaahay. Waxaa kaloo la bixi kartaa wiilkaada Cafiif, kii dhowrsanaa, Ciisa, Kacab waa la bixi kartaa, Mustafa, Maxamuud, Camar, Muscab, Cumar, Camaar, Luqmaan, maasha Allah, Marwaan, Haashim, Haaruun, Muflix, Nasar, Naaji, Naasir, Naadir, Nabiil, Nucmaan, Naciim, Haadi, Yuusuf, Yuunus iyo Huud. Intaasoo keliya maa, waa ka badan yihi, laakiin tusaalayaal iyo kuwa ugu muhiimsan, ugu waaweyn ee safka hore ku jira ayaan idiin soo qaaday oo idiin soo gudbiyay walaalayaal. Magacyadaas inta badan waxaa iska leh nebiyaasha, waxaa kaloo iskale saalixiin dhammaan. Magacyada saxaabada rasuulka ayaa ku jira, ahlu khayrka magacyadooda, magacyo macaani wanaagsan leh, kulluhum waa ka buuxan insha Allah. Mid wiilkaada uga door, waxay ka mid tahay taas mahadcelinta lagaa doonayo insha Allahu tacaala. Magacyada saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qaybo badan oo ka mid ah oo dhinaca dumarka iyo dhinaca ragga leh, insha Allahu tacala ayagana waa soo wadaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u rajaynayaa kuwii carruur wanaagsan haystana inuu Ilaahay usii wanaajiyo, waxay rajaynayaan oo khayran inuu Ilaahay siiyo, inta hadda rajaynaysa inuu Ilaahay usoo dedejiyo kuwo wanaagsan oo saalixiin ah baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.